War deg deg ah: Farmaajo oo ballan qaaday inuu dib u soo celin doono dhulalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud boobay. Haddaba kulan ay la qaateen guddi ka kooban dadyooga Muqdisho ee dhulalka laga qaatay oo guriga madaxweyne Farmaajo kulan kula qaatay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena Farmaajo ayaa la kulmay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, isaga oo markan u gudbiyay fariin adag oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dardaaran uu durbaba u jeediyey safiirada Maraykanka iyo guddigaas oo imika durbaba iyagu yimid in xal waara laga gaaro khilaafaadka Soomaaliya. Waxayna u gudbeen Kismaayo iyo Garowe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayay la kulmayaan. Haddaba maxay u diideen inay la kulmaan mucaaradka kale, Sheekh Shariif iyo ragga kale, oo ay Farmaajo keliya ula kulmeen, iminkana ay Garoobe ilaa iyo Kismaayo u tagayaan? Villa Soomaaliya ma kula kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay kala hadleen? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegtay in wadahadalada doorashooyinka ay la geli doonto labada kooxood ee Nabad iyo Nolol iyo kooxda uu hogaamiye Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee taawacsan dowladda, balse aysan la geli dooneen golaha mustaqbalka. Haddaba maxay u diidan yihiin iyo eedeynta ay u jeediyeen? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaale ku wajahan, iyada oo markan Uganda uu ka dhici doono kulan weyn oo laiskugu keeni doono siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba hogaamiyaha sare iyo sidoo kale dhammaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa isagu markan u biratumanaya siduu xal waara uga gaari lahaa khilaafaadka Soomaalida. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalka kugu soo gudbin doonaaye, daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad oyso akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilow. Haddaba xaaladda imika durbaba waxaa isu soo taraya dhulboobka Muqdisho ka soconaya. Haddaba guddi iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho ee cawashadaas qaba oo inta badan dhulkoodii la qaatay ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kala hadleen gebi ahaanba in markaasi haddii uu doorashada dib ugu soo laabto in markaa uu dhulkooda usoo celin doono, iyo hadda waxa laga gaari karo haddiiba imika dhulboobka uu sii socdo, iyaguna ay dhulkoodii ay dowladdu qasab ku qaadatay oo cagaf cagaf la geliyay. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ballan qaaday in uu marka uu guuleysto oo madaxtinimada dib ugu laabto dhammaan dadkaas la siin doono magdhow ama guryahooda loo celin doono oo aysan sidaas cidlo ku noqon doonin. Sidoo kale Farmaajo ayaa imika ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan oo ay iyagu durbaba guddi samaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan oo aan lagu soo dhex dhuuman, sidaasoo kalen ay awoodooda muujiyaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortagaan. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in mar kale beesha caalamka iyo sidoo kale safaaradaha Xalane dacwadahaas loo gudbin doono, balse looga baahan yahay inay cadeymo soo bandhigaan oo iyagu ay ku maxkamadeyn doonaan, sababtoo ah dowladda federaalka gaboodfallada ay geysatay iyaga oo dadka aan la wargelin in cagaf cagaf laiska geliyay, guryahooda la burburiyey ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn. Sida muuqata madaxweyne Farmaajo ayaa durbaba gurigiisa ka wada kulamo siyaasadeed oo karkar ah siyaasiyiinta, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana iminka Farmaajo la leeyahay wuxuuba isku diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah. Xisbigiisii ayuu isku dubaritay, waxa uu sugayaa waa in heshiis doorasho la gaaraa iyo qof iyo cod oo bulshada dib loogu celiyaa codkooda, balse ma ahan tan iminka Xasan uu wato ee la jaabeynayo ama farsamo ahaan uu Xasan isaga ku suganayo, balse doorasho guddi loo dhan yahay, taas oo muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo. Sidoo kale safiirada Maraykanka iyo guddi sare oo Maraykanka ayaa Muqdisho ilaa Garoobe, Hargeyso, Kismaayo isku mari doona. Waxayna xogtu tilmaamaysaa inay Muqdisho kusoo bilaabeen. Waxay la kulmeen oo keliya laba mas-uul, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo. Cid kale oo ay la kulmeen ma lahan. Markii ay la kulmeen dabadeed waxa ay si dhaqsa u tageen Kismaayo, waxay la kulmeen Axmed Islaam Madoobe, dabadeed Garoobe Saciid Cabdulaahi Deni, Hargeysa madaxweyne Ciro. Sababta ayaa ah in Maraykanku uu doonayo inuu dib oogis ku sameeyo hanaankiisa siyaasadda ee Soomaaliya ee geeska, isagoo arka in mar kale marxaladda amni ee Soomaaliya isbedelada dhacay iyo sidoo kale Cabsida laga qabo in haddii dowladnimada Soomaaliya dood weyn ay hareyso, iyo sidoo kale cabsida amniga haddii ciidanka ATMIS ay baxaan oo cabsi laga qabo in ay la wareegi karaan kooxaha argagixisada, taas oo iyada ah cabsi kale. Balse waxaad moodaaba Maraykanku in uu gebi ahaanba caddeeyey in uusan isagu dhaqaalo dambe ku bixi doonin, balse inay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta soo bislaadeen ayaa ahaa xogta koowaad ay doonayeen. Waxaa ku jira senataro sare oo Maraykanka ah. Trump ayaana doonaya in uu ogaado marka ay dib ugu laabtaan Washington xogta ay soo ururiyeen. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala hadleen laba arrin oo ugu waaweyn oo amniga iyo siyaasadda iyo doorashooyinka tahay. Sidoo kale waxay digniin direen ilaa December haddii aan la gaarin oo aan heshiis doorasho la gaarin, Maraykanku inuu gebi ahaanba Soomaaliya ka bixi doono, safaaradda Muqdishona la xiri doono, sababtoo ah Maraykanka iminka safaaraddiisa Muqdisho waa kumeel gaar, xitaa safiir rasmi ah uma magacaabna. Maraykanku wuxuu dib u eegis ku sameynayaa dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada u bisil yihiin iyo hanaankooda isbeddelka, taas oo muujinaysa inuu caga badan ku taagnayn. Haddaba Maraykanku ma inuu safaaradda xero keliya ka ekaanayo? Waa may, ee gebi ahaanba cunuqabateyn ayuu saari doonaa. Waxaana moodaaba dowladnimada Soomaaliya in ay halis ku jirto. December ayaana loo qabtay sida muuqato. Axmed Madoobe ilaa Saciid Deni ayaa iyaguna laga dhowr sugayaa waxa ay kala kulmi doonaan dabadeedna Ciro, taas oo muujinaysa in Maraykanku uu dhagaha ka canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kala hadlay in cunaqabateyn shaksi ah la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkiisa, balse dowladnimada Soomaaliya aan halis la gelin, balse Xasan Sheekh Maxamuud isaga ehelkiisa iyo sidoo kale shaksiyadiisa. Maraykanku xitaa dhulboobka Muqdisho ka socda aad ayay uga cawdeen. Waxay Farmaajo ka codsadeen inuu cadeymo soo bandhigo iyo ragga imika dalaaliinta ah ee boobkaas wada. Weliba wasiiro dowladda ka tirsan guryo iyo dhaqaale ay geysteen Kenya ayaa imika baaris lagu wadaa. Maraykanka ayaana wada, dowladda Kenya ayaana loo xil saaray, sababtoo hantida ugu badan Soomaalida waxaa la geeyay ayaa la leeyahay Kenya. Balse imika warar ayaa sheegaya in Masar iyo Qaahira la geeyay oo xitaa ayba familka inta badan laga raray wadamadii kale ay ku sugnaayeen Imaaraadkii Kenya oo loo raray Qaahira iyo Masar. Maraykanku ujeedkiisa ugu weyn waa raggaas, sababtoo ah iminka cabsida ugu weyn wuxuu qabaa dhaqaalahaas in dhibaato weyn ay noqon doonto, in dad shaksiyaad ah ay iyagu si gaar ah lacago uga sameeyaan, waxayna ku jiraan liiska madow ama lacagaha la dhaqo waxba ma dhaamaan. Maraykankuna dabagal ayuu ku hayaa. Weliba waxaana laga codsaday Madaxweyne Farmaajo iyo bulshada kale in ay iyagu cadeymahaas soo bandhigaan. Maraykanku isaguna si shaksi ayuu dabagal ugu hayaa ragga dhulboobka Muqdisho ka wada ee shacabka Muqdisho dhibaatada u geysanaya, sababtoo ah waa bini aadamnimada ayay ka baxsan tahay, waxaana qabanaysa shuruucda caalamiga ah ee bini aadanimada iyo sidoo kale xuquuqul insaanka, sababtoo ah in dad rayid ahay cagaf la geliyo oo la dhibaateeyo iyadoo aan bedelkeeda la siinaynin. Siiba barakaca laba ayay tahay, kuwa barakac oo dal kale u barakac, balse Soomaalidu waxay u badan yihiin barakac gudaha kasoo barakacay oo iyagu hay-adaha iyo Maraykanku ay il gaara ku hayaan in dadkaas iyagoo aan dib ujedin iyo in goobo kale la geynin oo guryo loogu dhisin in guryahooda cagaf la geeyo oo gebi ahaanba banaanka la dhiga waa mid kamid ah xuquuqul insaanka ugu weyn. Markan waxaa ilaa imika faraha lagu hayaa familka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin sare. Haddaba wixii xogay kusoo kordha xaalka siyaasadda dalka muuqaalada damdaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdeen aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan, iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalano gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino Oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.